Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweyn. Qodobada xiisaha badan aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyo maanta waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo barakicinta dhulka ee lagu hayo dadka. Waan idinla wadaagi doonaa waxyaabihii laga yiri. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Naasir Cige oo dhowaan baraha bulshada qabsaday, xafiiska ra-iisul wasaarahana uu sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kan Villa Soomaaliya aanu ka tirsaneyn, ayaa maanta si rasmi ah boggiisa ugu shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne. Waan idinla wadaagi doonaa sheekada xiisaha badan oo maanta mar kale baraha bulshada qabsatay. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo Laasacaanood ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka oo ku aadan ilaalinta munaasabada weyn ee caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi oo dhowaan la qorsheynayo inay dhacdo. Waan idinla wadaagi doonaa. Puntlandna waxa ay amar ka soo saartay dadka degan deegaanada maamulkaas, gaar ahaan kuwa ganacsatada ee la macaamila kooxda Daacish oo lagu eedeeyey in iyagu si dhow ay ula shaqeeyaan. Tallaabooyin iyo sidoo kale amaro cusub oo Puntland ay soo saartay ayaa qayb ka ah wararkayaga. Wixii nagu soo kordha iyana waa daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, maalmo ka hor baraha bulshada waxaa qabsaday sheeko xiiso badan oo 48 saacadood aada loo falanqeynayay. Ee shaksiga ama qofkan aad arkaysaan waa Naasir Cige oo baraha bulshada caan ka noqday, islamarkaana si weyn loola xiriirinayay arrimihii isaga iyo sidoo kale laba gabdhood oo baraha bulshada isku haysatay, midba midka kale in iyadu uu saaxiibkeed yahay oo xiriir wadaag ay yihiin. Balse wixii markaa ka dambeeyey, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in xafiiska aanu ka tirsanayn, islamarkaana dowladdu ay si rasmi ah u caddaysay in Naasir Cige uusan qayb ka ahayn xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ka madaxweynaha, taas oo dad badan ka yaabisay, iyadoo la ogyahay in Naasir Cige isagu uu ka tirsanaa xafiiska madaxweynaha, gaar ahaan xiriirka arrimaha dibadda, waana shaksi inta badan kasoo muuqanayay ee muuqaalada ugu badan ee ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirada, taas oo dad badan ay isweydiiyaan sababta keentay in shaksi ka shaqeynaya xafiiska ra-iisul wasaare, aan idhaahdee Villa Soomaaliya, kan ra-iisul wasaaraha uu si cad u sheego in guud ahaanba uusan ka tirsanayn. Dhowr maalmood oo sheekada ama xiisadda ay dansaneed, maanta mar kale ayaa dib loo soo kiciyey, sababtoo ah Naasir Cige bartiisa ee TikTok, sida aad arkaysaanba, waxa uu ku baahiyey sawir ay ku xardhan yihiin inuu yahay musharax madaxweyne 2026-ka. Sheekadan ma waxa ay tahay ha lagu damiyo xilka qaadistii horey loogu sameeyey, mase Naasir Cige waxa ay ka tahay dhab iyo sidoo kale in diyaaru u yahay in uu noqdo mas-uulka ugu sarreeya ee dalka 2026-ka? Dad badan ayaa baraha bulshada maanta arrinkan ku falanqeynaya, iyadoo Facebookyada, baraha TikToka iyo kuwa kale ee laisugu yimaadaba dadku ay si aada ugu falanqeynayeen. Qaar waxa ay leeyihiin Naasir Cige waxa uu ku daminayaa sheekadan xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey iyo sidoo kale fadeexadii dhanka baraha bulshada qabsatay, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay diiday in qof huwan magaca dowladda federaalka Soomaaliya baraha bulshada sheekooyinkiisa la faafiyo, halka kuwa kale ee isagu taageersan Naasir Cigana ay sheegayaan in shaksigan uu yahay nin dhalinyaro ah una qalma inuu noqdo madaxweynaha 2026-ka. Dadku waxay ku kaftamayeen ee baraha bulshada maanta jooga, sheekooyinka ugu xiisaha badanna waxaa ahaa gabdho aada u fara badan oo kusoo daatay dhinaca aragtiyada ama kommentiyada, iyagoo sheegaya in Naasir Cige uu u wanaagsan yahay dumarka, islamarkaana iyagu ka dumar ahaan ay diyaar u yihiin in ay doortaan haddii madaxweynaha 2026-ka uu isku soo sharaxo. Sheekadan aad bay baraha bulshada u qabsatay, iyadoo saaxiibada kale ee baraha bulshada ku jira iyaguna sidaa iyo si lamida maanta ay faafinayeen wararkaasi. Qaar baa sidoo kale soo qorayay qoraalkan waxaa loogu dan leeyahay oo la rabaa in culays lagu saaro ama lagu dhaleeceeyo xafiiska OPM-ka ama ra-iisul wasaaraha oo dhowaan shaaciyey in guud ahaanba Naasir Cige uusan qayb ka ahayn xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kan Villa Soomaaliya ee madaxweynaha. Arrintan.
Isla toddobaadkii hore sidaan oo kale ayay baraha bulshada u qabsatay, inkastoo maalinkii shaqada laga fasaxay ama laga ceyriyaba Naasir Cige oo la sheegay in xafiiska uusan ka tirsanayn, xaalka uu ahaa mid cakiran, isla markaana hadalhaynta 48 saac wax ka badan baraha bulshada lagu falanqeynayay arrinkiisa. Inkastoo labadii maalmood u dambeysay xaalka uu yara degayay, haddana mar kale Naasir ayaa ku faanay in bartiisa ay ku xiran tahay 1,300,000 oo qofood uu maanta si rasmiya ugu baahiyo inuu yahay musharax madaxweyne, isagoo dhinaca kalena adeegsanaya saaxiibada qaarkood ee warbaahinta ku jira, kuwaas oo iyaguna bilaabay faafinta wararka la xiriira Naasir Cige inuu yahay musharax madaxweyne. Dad badan oo ay daawanaya ayaa sidaasi si lamida iyagu ku jaha wareersan, ma saxbaa inuu yahay madaxweyne 2026-ka musharax u taagan, mise waxa ay ka tahay sheekada mid khiyaali ah oo lagu maran habaabinayo xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey? Aragtidaada barta hoose inoogu reeb. Hagaag saaxiibayaal, markaana haddii aanu fiirino maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah markaan u bilaabay howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada maamulkaasi. Gobolka Sool waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa ee hadda, iyadoo ciidamada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana si toosa hadda howlgallada ay u wadaan. Ujeedada ugu weyn ee howlgalka iyo sidoo kale amarka ka soo baxay Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa ah in magaalada Laasacaanood dhowaan lagu qaban doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, kadib markii maanta si rasmi ah ee xilalka ay ula kala wareegeen wasiiradii dhowaan la magacaabay iyo sidoo kale kuwii horey xilka u hayeen. Wixii markaan ka dambeeyayna Laasacaanood waxay gelaysaa qabashada xafladda munaasabadda ee caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saraakiisha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee gobolka Sool ayaa bilaabay in guud ahaanba gobolkaasi ammaankiisa si weyn loo xaqiijiyo, si guud ahaanba madaxda kala duwan ee magaaladaasi hadda kusii qulqulaya iyo kuwa kale ee la qorsheynayo inay tagaan wax amni daraa ama falalidu ku ah aanay soo gaarin. Laasacaanood horey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u tegay, isagoo madaxda kala duwanna la kulmay. Xilligaas waxay ahayd xilligii la qorsheynayay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana guud ahaanba ammaanka si weyn u xaqiijiyay ciidamada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddase mar kale sidii iyo inka badan ayaa ammaanka loo xaqiijiyey, iyadoo guud ahaanba daafaha iyo meel walba oo gobolkaasi wadooyinka soo gala ciidamada ayaa la dhigay, gaadiidka ayay baaris ku hayaan, dhaqdhaqaaqyo dhinaca ammaanka ayaa soconaya. Xitaa magaalada Laasacaanood xilliga habeenkii howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa ka jira, iyana waan nala wadaagi doonaa daqiiqad walba waxa ka soo kordha. Markaana duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee kasoo horjeedka xerada asluubta Soomaaliya, maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku jirmaadeen burburinta guryo dad shacaba, iyadoo caawaba dadka qaarkood banaanka ay jiifaan, halka kuwa kale deegaanada ama goobtii ay deganaan isaga barakaceen kadib markii cagaf cagaf la geliyey dhulkaasi oo aanu ahayn dhul dowladood sida dadka iyagu ay sheegayaan. Guryo badan ayaa la dumiyey oo dadku u haystaan sabarloogooyin iyo sidoo kale cadeymo ku aadan lahaanshaha dhulkaasi, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana weli si rasmi ah aanay uga hadlin. Ciidamada halkaasi gaaray ayaa la sheegay in dadka xitaa aanay u sheegin in dhulkaasi la burburinayo. Gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada booliiska dowladda ayaa la arkayay iyagoo dadka ku amraya in jiingadaha ay fujiyaan. Qaarkood ayaa iyagu guryahoodii caawa banaanka ka ah oo la burburiyey, halka dadka qaarkood ay si cad u sheegeen in marna aysan suuragaleen in guryahooda ay ka tagaan. Dhinaca kale, dabdemiska dadkii horey u deganaa weli waa cawasho oo waxa ay leeyihiin dhulkeenni ayaan rabnaa madaxweyne, ama goobihii noolagu talagalay hana la geeyo. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka qaar ka mid ah dadkii ee isugu soo baxay afaafka hore dabdemiska, kuwaas oo ka cabanaya dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo hore loogu geystay.
Loogu sheekeeyey waxbaa la siiyey reer Dabdamis, waxba nalama siin. Haddaan sheegaynaa waana kan.
Dadaa noogala dilay afarta sideedda jid ee soo gasha dabdamisaa la xiray.
10 agoonaa haystaa, cid wax igu siisa ma leh. Gurigoodiina cagafaa liiga geliyey 9 saac habeenimo. Waxaan dadkii reer Dabdamis deganaay, waxaan dad masaakiina ilaa hadda bannaankaa naal. Waxaan leenahay agoon, waxaan leenahay curyaan, waxaan leenahay dad masaakiina dabka aan shido karin. Annaga hal sano intaasoo bilood aan bannaanka naal. Dowladda waxaan rabnaa inay wax noo qabato, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, baarlamaanka, in waxaan rabnaa annaga arrintan ay ka soo jawaabaan. Annaga dhulkii waa laydin sii haana la dhahay, in nala siiyaan rabnaa annaga. Wixii dadkii naga horreeyay lagula macaamilay oo guryaha laga dumiyey in nala kula macaamilo.
Annaga waxaan dad masaakiina, anaa ka mid a dadka agoonta haysto, 10 agoonaa haystaa, cid wax igu siisa ma leh. Gurigoodiina cagafaan iiga geliyey 9 saac habeennimo anoo xanuunsan. Waxaan rabnaa dowladda inay arrintaana dib u fiiriso, dadka wixii lagula macaamilay nagula macaamisho.
Loogu sheekeeyey waxbaa la siiyey reer Dabdamis, waxba nalama siin. Haddaan sheegaynaa waana kan saacaddaasaan weli qoraxda taagannahay, sanad iyo 8 bilood aan qoraxda weli sugaynaa. Haddii dadku ugu sheekeeyey reer Dabdamis waa la qanciya, been weeye, nalama qancin. Waa kaa qoraxda weli aan sugayno. Madaxweyne, waxaan hayno ma leh, sidii baan kuu sugaynaa. Waa inaad noo soo fiirisaa mas-uuliyiinta dhan, waa ina baarlamaanka, waxaan halkaa uga baaqaynaa baarlamaanka, sal wasaaraha, madaxdoo dhan, mas-uuladoo dhan. Shacabkoodii baa nahay. Waxay madaxweyne iyo mas-uuliyada u qaadeen shacabkoodii baa nahay. Waa inayna soo eegaan, waa inaan weli bannaanka taagana, waa inay war degdegana siiyaan.
Muslimiin baan nahay, muwaadin baan nahay, dalkaan u dhalannay, hooyooyin baan nahay, qorraxdaan taagannahay. Maxaa qaldan? Waxa qaldan ha noola sheego. Waa la isturxaan bixiya, waxa noola sheego, ha nala tuhun bixiyo. Dadka inta dhul dumis marka uu bilowday annagaa ugu horreey, reer Dabdemisaa ugu horreeyey, maantana annagaa ugu dambayna. Dadaa noogala dilay. Afarta sideedda jid ee soo gasha Dabdemisaa la xiray. Gaalo maanaan ahayn, muslimiin baan ahayn. Ilaa haddana annagaa weli cabaadka wadna. Waxa qaldana noola sheego, waxa jiraha noola sheego.
Arrin meeshaan waxaa isugu yimid dadka heer Dabdemis ee la dumiyey 2004-tii bishii sideedaad ilaa wakhtigaasna taagan. Waxay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha isteedka oo maalintii hore nagu soo baxay, sababna u ahay in nala dumiyo oon maslaxaddeenna asagu noo qaboojiyey, inay waxay noo ballan qaadeenna siiyaan. Haddaysan na siinayna noo caddeeyaan. Intaasaan dhibaatada ku jirnaa, mas u dulqaadanayno, intaasaan taagnayn. Bahalka la yidhaahdo wakhti badanaan dhuminay, waa xushmaynaynay dowladda, waa raacsannahay, rayadkeediiyaan nahay, xaquuqaan ku leenahay. Ninkii lacag haysta maahana, ninka kalena Soomaali maaha. Hal haddii la yidhaahdo madaxweynuhu hana dhaho, muwaadinku ninkii u dhashay waddanka muwaadin waaye, xaquuquu ku leeyahay. Ninkii lacag haystaa muwaadina. Haddii madaxweynayaashu isku raacaanna adduunyada ha loo sheego.